Gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley, Cabdiraxmaan Diiriye Ismaaciil, ayaa xadhigga ka jaray dugsi qur'aan laga hirgeliyey deegaanka Inaygare ee degmada Salaxley, taas oo iskaa wax u qabso ay ku dhisteen bulshada deegaankaasi ku nool. Buraale Iimaan, gudoomiyaha golaha horumarinta ee degmada Salaxley, ayaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay, waxaana uu u mahad celiyey dhammaanba dadkii ka qayb qaatay bixinta qaadhaanka lagu dhisay dugsigaasi.
Ka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee qaadhaanbixiyayaasha ahaa, meel kastoo adduunka ay ka joogaan, dalka iyo debaddaba, ee la soo baxay sadaqadda jaariyada ah. Ilaahay xasanaad iyo khayra ka siiyo, iyagaa iska leh. Dadka carruurta halkan joogtay wakhtigii aanu aragnay mucuurtoon buu ku ahaa qolkaasi, maanta waxa way kala nafisayaan.
Geesta kale, xogayaha horumarinta degmada Salaxley ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay ururkaasi muddadii uu jiray.
Runtii golahan horumarinta waxaa la aasaasay bartamihii sanadkii 2018-kii duruufo deegaanka ka jiray awgeed. Haddaan isku soo yaro koobo bal ereeyo waxyaabihii uu qabtay amaba intii uu golahani jiray agsisku gaadhay ama waxqabadii uu sameeyey, waxa ugu weynaa uu qayb weyn ka qaatay dhismihii dayrka boodhanka Salaxley, dayrka boodhanka Salaxley qadiimiga ah oo markii hore runtii bilaa dayr ahaa, kuna siinayay inay dadku dhulkiisa ay boobaanba. Qorshaha runtii annagoo guddoomiyaha waxbarashada iyo maamulka degmada kala la kaashanayna wuu noo hirgalo, si fiican baan insha Allah u dhisnay. Waxaana ka qayb qaatay dad muxsiniin oo iyo ganacsiyo dad daafaha dunida jooga ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan ka qayb qaadanay jeelka Salaxley oo runtii isaguna meel fiican maraya, ayaanu isagana contribution ka qayb qaadanay. Runtii golahan waxaa dhaqaalahan aan wax ku bixinayna wuxuu ahaa dad daafaha dunida jooga iyo dalkaba jooga ganacsata ayaa si mutadawacnimo ah runtii usoo bixinayay.
Bulshada deegaanka Inaygare ayaa waxay ka mahad celiyeen dugsigaasi loo dhisay, iyagoo ballan qaaday in ay ubadkooda keeni doonaan dugsigaasi.
Waxaa farxad noo ah weyn maanta xadhika jarista goobtan Inaygare ee madarasadaha labada qola, iyadoo hore laba qolo ay noogu furaayeen oo intii leeg nalagu kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa mahadnaq mudan dadka ku soo tabarucay ee waxa weeye daafaha dunida kala jooga. Waxa aynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin saaro miisaanka xasanaadkiina, Allah ha idiin saaro.
Had iyo jeer ale waxaan ciddii muxsiniin tahay horta Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Qof kastaba wixii ficil iyo qowl iyo dhaqaale uu ku taakuleeyey madrasadda, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Meel waa la dhisi karaa, amba fooq ha noqoto, amba fasal ha noqoto, amba ha ka badnaato, waa la dhisi karaa, laakiin muhiimaddu waxa waxbarashada weeye.
Ugu dambaynna waxaa qaybaha cusub ee lagu kordhiyey dugsigaasi Qur-aanka Kariimka ee Inaygare furay gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley, Cabdiraxmaan Diiriye Ismaaciil.
Gurigan laydin dhisay waxaa loogu talagalay in wax lagu barto oo idinku ka faa'iidaysataan, dadkii muxuu ahaa muxsiniinta ahaa ee soo dhisana ay faa'iido u noqoto. Taas waa mid. Ta kale, guriga marka la dhiso waxaan arkay meelo malcaamadaahoo raashin la dhigay sidii bakhaarada. Waa mushkilad wey. Idinka waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan dadkii ka faa'iidaysta malcaamadaa laydin dhisay, carruurtiinnuna ay noqoto kuwa gelinka hore iyo gelinka dambiya habeenkiiba wax barta. Maalintiina adhiga hadday raacaan, habeenkii inay wax bartaan oo ay ardaydu isbedelaanoo gelinka hore iyo gelinka dambiya habeenkiiba insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshada meeshan degan oo runtii bulsho xoola dhaqata ah, inay xoolahana dee raacaan, muxuu ahaa, diintana raacaan. Markaan waxbarasho ahaan qiimeynay dalkaas ama deegaanka Salaxley, meeshii malcaamad leh way taaba gashaa, ardaydeedu waxay noqdaan dad ku soo biira caalamka oo kora, laakiin meeshii aan malcaamad lahayni ma korto.